Warkana soo gaaraya xafiiska madaxweynaha ayaa warkaas ka soo baxay shalay. Dad officials ah noo yimid ama dad Soomaaliyeed oo waxgarada oo aada u tiro badan oo xafiiskii la xiriiray. Madaxweynuhuna waa diiday, ma fasaxaya buu yiri. Waxaa nala ku sasabay annaga, khayaama nala ku suubiyey. Shacbigiina waa la khayaama. Shacbiga waxa la yidhi hotel baa laidin siinayaa, beris waxna waa baxasaan. Ma noqonayso, ma guuleysanayaan arrimahan maaragta afduubkaa, sharciga dastuurka maaragta la afduubay, xildhibaanadii aanu dhaqdhaqaaq iyagii oo dhan la joojiyey, oon hadda aeroboortka Xalana aanu ku xirannahay. Waxyaalahaas oo dhan inaanu maaragta ma guuleysanayaan insha Allah. Waxaa maaragta noo qorshaysan inaanu maaragta qaabka Zoomka inaanu physically haddii naloo diiday, sida hadda og tahay adduunkii oo dhan waa Zoom, inaanu uga qayb gallo shirarka iyagii aanu usii wadano. Qorshayaashaas oo dhan baan suubinanaa. Maanta oo dhan telefonaa nagu soo dhacaya oo na leeyahay waxaa rabtaan qaato, codkaas maaragta nala baasgareeya, laleeyahay constitutionkan gacanta u taaga. Dhiilal noocaasa baa jira. Madaxweynaha xafiiskiisay ka soo baxayaan amaradaas oo dhan. Waxaan ka baqayaa dowladnimadii intaa la dhisayey ee aan u taagnayn, ee waqtigeenna aan gelinay, ee maalin walbaba aanu dhagax maalinba dhagax ku daranay sida gurigay u dhisanay, intaas danaysi shakhsiyadeed iyo xoog in xukunka lagu sii joogo haddii ay noqoto, waxaas ayaa maaragta qiimaheennii ayaa hoos u dhacaya. Markii aanu aeroboortkii tagnay oo aanu aragnaa diyaaraddii oo warwareegaysa oo marba jiha afka saaraysa, nin xildhibaanada ka mida baa wuxuu yiri: "Wareedhe, waxaan wax ka badane, diyaaraddu miye Hargeysa miyay noola socotaa?" Waa yaabnay moogtahay, ilayn mudda waxaa wada hadal u socday bayloodkii iyo taawarkii Muqdisho oo ay leeyihiin soo laabo, isaguna leeyahay shidaalku waa igu yaryahay, maxaan ku idhaahdaa, aan dego, shidaal aan qaato. Dood noocaasoo aada u tiro badan. Waxaa siday noo sheegeen, waa warkay noo sheegeen, dhulka cagaha ma dhigan kadhib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinbaa, Ramadaan kariim meel kastoo aada joogtaan. Sida aada ogtihiin, maalintii shalay iyo maantay dabcan waxaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo labada aqal iskugu jira, gaar ahaana kasoo jeeda Puntland, laga hor istaagan yahay ama loo diidan yahay inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde, iyadoo dabcan shalay markii diyaaradooda ay usoo qaaday, ay u qaaday diyaaraddu Garowe, laga soo celiyay hawada. Waxaa xildhibaanadaasi ka mid ahaa Senator Farxaan Cali Xuseen oo ka mid ah xildhibaanadii shalay dabcan ku anfuray garoonka dhexdiisa. Xildhibaane, soo dhowow, sideeba wax u dhaceen?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sidii aad social mediada kala socotid, soo faysanow, shalayto halkan ayaa waxaan ka tagnay subaxdii adiga barqadii markay ahayd. Waxaanu aadnay deegaan doorashadayadii. Waxaanu raacnay diyaaradda Daalo oo aanu ku dhowaad 100 shacbi Soomaaliyeed oo nooc walba le, caruur, dumar, odayaal, dad xanuunsan, dad noocaasa baanu diyaaraddii la raacnay. Ilaahay amarkiis, markii aanu aeroboortkii tagnay oo aanu aragnaa diyaaraddii oo warwareegaysa oo marba jiha afka saaraysa, nin xildhibaanada ka mida baa wuxuu yiri: "Wareedhe, waxaan wax ka badane, diyaaraddu miye Hargeysa miyay noola socotaa?" Waa yaabnay moogtahay, ilayn mudda waxaa wada hadal u socday bayloodkii iyo taawarkii Muqdisho oo ay leeyihiin soo laabo, isaguna leeyahay shidaalku waa igu yaryahay, maxaan ku idhaahdaa, aan dego, shidaal aan qaato. Dood noocaasoo aada u tiro badan. Waxaa siday noo sheegeen, waa warkay noo sheegeen, dhulka cagaha ma dhigan kadhib, haddaa dhulka cagaha dhigatid xajka baanu kaa kansalanaa. Warkaas baana soo gaaray. Adu ugu dambeyntii diyaaraddii waa laabanayaa buu nagu yiri. Jidka markay saa xagga usoo laabato aanu xaalkii ka yaabanahay, Xamar baa naloo ka yeeray sababo jira daraadood. Annagu maadaama officials aan nahay waanu fahmanaa, safka hore aanu fadhinayoo waxa jira waa fahmanaa. Buuq iyo qaylo iyo inaanu diyaaradda amarka la siiyana dhibaatayno waanu iska daynay. Sidaasaanu usoo laabanay meeshii. Ilaa hadda aan kula hadlano qof official ah oo noo yimid Oo odhanaya waxaasaa laydin diiday ama waxaasaa jira male. Si suuq madoowa ayaa maaragtaa sharcigii iyo wax walba loo isticmaalayaa oo power abuse. Sidaa og tahay, dastuurka qodobka 21aad wuxuu leeyahay shacbiga Soomaaliyeed waxay leeyihiin freedom of movement, waa inay socdaalkooda, inay wadanka joogaan, inay ka baxaan, inay baasaboor qaataan. Shuruucdaas oo dhan waa qofka Soomaaliga wuxuu xaq u leeyahay, waa freedomkiisii wey. Waa sida ogtahay saxaafadda waada ku jire, freedomka hadalka ka mid ah. Marka waxyaalo badan oo xuquuqul insaan ah oo xuquuqda shacbiga Soomaaliyeed leeyihiin ayaa qodobkaasi noo tilmaamaya. Intaas waxaa dheer, maxaan ku idhahdaa, xasaanadda, qodobka xasaanadda tilmaamaya oo baarlamaanka Soomaaliyeed ama dowladnimada ama sovereigntyga waxay leedahay haybad iyo xasaanad, iyadiina waa naloo ku xadgudbay. Meeshaas baa maaragtaa airportka dushiisii markaan marana baa madegi kadhid lagu yiri. Waxaa kaloo arrintaasi dhacday in laba diyaaradood baanu ahayn, midna Jubbaland bay aaday oo 40 iyo dhowr daqiiqo ayay meeshii usii socotay. Markii ay isku mar baana dullay, masakino daqiiqaday naga horreeyeen, adigu waanu isdaba joognay ayagii. Marka iyagiina waa la wacayo, "Xagee maraysaan?" "Waanu degnay," yidhaahde. "Soo laabto." "War waaba degnay, maxaan soo laabanaa?" Annagii baa nala ka gaaray. Marka arrimahaas oo dhan baa jira oo
Marka ilaa iyo hadda, senatore, dabcan yay tahay cidda rasmiga ah ee amarkaasi bixisay oo aada ogaateen?
Warkana soo gaaraya xafiiska madaxweynaha ayaa warkaas ka soo baxay shalay. Dad officials ah noo yimid ama dad Soomaaliyeed oo waxgarada oo aada u tiro badan oo xafiiskii la xiriiray. Madaxweynuhuna waa diiday, ma fasaxaya buu yiri. Waxaa nala ku sasabay annaga, khayaama nala ku suubiyey. Shacbigiina waa la khayaama. Shacbiga waxa la yidhi hotel baa laidin siinayaa, beris waxna waa baxasaan. Diyaaraddii ilaa hadda waa kaasoo dhibaato badan bay halkaa kala kulmeen. Midda labaad, annagana waxaa nala yiri subaxdii baad baxasaan. Heshiiskaasaanu galno, dad officials aanu meeshii baan ku afurnay, aanu baxnaan yiri. Waxaa diyaaraddii nalo ka soo saaray, alaabtayadii laga soo saaray, beri subax baad baxasaa. Beri subax maanta markii aan nimid ayadana oo aanu barqadii meeshii tagnay oo diyaaraddii intay howlo ka dhaceen diyaarad kale aan kiraysanay, diyaaraddii oo ingeer noo ah oo shidaalkeedii ku shubatay iyo dadkii oo wada yimid, markii aan fuul lahayn baa iyadana la joojiyey. Wax xildhibaanoo baxaya maleh baa la yiri ilaa jajuub aad maaragtaa aad u baasgaraysaan. Maanta o dhan telefonaa nagu soo dhacaya oo na leeyahay waxaa rabtaan qaato, codkaas maaragtaa nala baasgareeya, laleeyahay constitutionkan gacanta u taaga. Dhiilal noocaasa baa jira oo meesha waxaa naloo soo celiyeyba waa laba waxyaalood ama dhowr waxyaalood. Number one waa in wixii weligeed aan 2 sano ka deganay soofaysano oo ahayd meeshaan quorumka iyadoo aan ka jirin ayaa gacanta la taagaa. Maantayto waxaa Ilaahay fadligii dhacday xildhibaanadii Jubbaland oo dhammaystiran waa baxeen, xisaabtooda waa la ogyahay. Xildhibaanadii Puntlandna waa baxeen, laba gobol baa meesha ka baxay iyo majoritygoodii, hal hal wasiira mooyaane completely waa isaga baxeen intii xildhibaan ahayd. Maanta waxaanu is leenahay waxaa kaliya laidin celinayaa in la yiraahdo meeshii waxaa joogay Xamar quorum baa joogay, laakiin arrintaasi ma dhacso oo annagu maalinta gacanta beenta la taagayo hotelkan deganahay baanu ku qabananaa war-saxaafadeed kale. Waa mid. Midda labaad, waxaa jirta xildhibaano 100 iyo siyaada oo quorumka two third baa la rabaa. Intii in ka badan baanu maanta haysanaa oo xildhibaanada baarlamaanka xortaa la yiraahdo oo ka kooban xildhibaanada mucaaradka oo waxaa damiirkooda aynu u ogolayn. Xildhibaano badan oo ka soo jeeda South West baa hadda hadlay, xildhibaanadii Puntland baa hadlay, xildhibaanadii Jubbaland baa hadlay. Gobol walba oo Soomaaliyeed waxaa ka jooga xildhibaano diidan maaragta waxaan meesha ka socda. Beesha shanaad xildhibaana nagala socda oo diidan, afarta beelood oo kalena waa noocaas weeye. Marka degmooyinkii stateyadii la fiiriyo, marka la fiiriyo dadkaasoo dhan, horta kahore meeshii ma jiro, laakiin waxaan is leeyahay waa laga been sheegi doonaa sidai horey u dhacday. Marka maxaa naloo ku diidan yahay? Maantana waa nala soo celiyey.
Maanta markaad tagteen airportka maxaa la kulanteen iyadana?
Waxaan la kulanay iyadii oo naloo yimid. Kolley si toosa nooma abaarayaan, Diyaaraddii markaan full line baan leeyahay, diyaaraddii waa nala ka kansalay flightgayagii, permissionkii duulimaadka ma haysano, waxaana ka kansalay NISA baa warka lasoo gudbiyey. Waa kaas. Marka NISA baarlamaan maaha, waxa weeye waxay hoos tagtaa madaxtooyada. Yaa idinka joojiyey baad su-aashaas aad weydiisay. Xukuumadda ayaa naga joojisay, xafiiska madaxweynaha. Ciidanka isagaa toos u maamula, waa taliyaha ciidanka, isagaa toos maaragtaa soo wacay. Sidaa og tahay, ICAO iyo sharciga federaalka iyo shuruucda internationalka waxay leedahay inaanan la isticmaalin oo la siyaasadayn. Sharciga koowaad waxa weeye waa safetyga iyo regulationka diyaaradaha iyo shuruucda. Waxaa ka mid ah qof diyaarad baxday inaana dadka khasab loogala soo degi karin. Waa sharciga koowaad ee ICAO, iyadana waa lagu xadgudbay. Waxaan ka baqayaa shuruucda internationalka ah ee sovereigntyga aan ku leenahay iyo shuruucdii state maaragta federaalka, intaba waa lagu xadgudbay. Marka meeshaasoo dhanna Madaxweynaha xafiiskiisa ka soo baxayaan amaradaas oo dhan.
Maxaa ka baqaysaa?
Waxaan ka baqayaa dowladnimadii intaa la dhisayey ee aan u taagnayn, ee waktigeenna aan gelinay, ee maalin walbaba aanu dhagax maalinba dhagax ku daranay, sida gurigay u dhisanay, intaas danaysi shakhsiyadeed iyo xoog in xukunka lagu sii joogo haddii ay noqoto, waxaas ayaa maaragta qiimaheennii ayaa hoos u dhacaya. Maalin walba waxaa White Houseka laga leeyahay oo Trump leeyahay dad sharci ku dhaqma maaha, dad corruption sharci kuma dhaqmayaan, waxay yihiin male. Meeshii la rabay inay maaragta mowqifka Soomaaliyeed kor u qaadaan ayaa waxaa xoogga la saaray in maaragta shuruucdii la jabiyo, international shuruucdii ahayd iyo kuwii kaleba.
Waayahay, dabcan madaxweynuhu waa madaxweynihii Soomaaliya. Dabcan intii uu murashaxa ahaana waxaa la xasuustaa in dhibaatooyin noocan oo kale ah uu la soo kulmay oo diyaarada laga celiyey, oo isagu uu meediyaha sidan oo kale uga hadli jiray oo ka caban jiray. Marka yacni siyaasadda Soomaaliya 4 sano oo kasta ma meesheedii bay taagan tahay? Miyaysan waayo aragnimo jirin? Idinka laftigiina baarlamaankii baa tihiin, sharci dejintii baa tihiin, wadanka garsoor baa ka jira, hay'ada amni baa ka jira. Yacni hay'adaha amniga kale ma u bandhigteen arrintan?
Waa su-aal muhiima weeye. Hay'adaha amniga waxaa toos u maamula iyo ama taliyaha guud, maxaan ku irahdaa, waddanka waa madaxweynaha, isagaana toos u appoint gareeya taliyaasha ciidanka. Shalay waxaa dhacday in meeragtaa meesha ay ciidamada nagu handadeen oo leeyihiin meesha xoog ha looga saaro, maaragtaa booliskii meeshii ay ummadda u gargaari lahaayeen, amar baa kor ka imaanaya. Marka meel looga dacwoodo ma jirto. Maxkamadihii dhammaa madax banaanidii baa laga qaaday. Maxaan ku idhahdaa, taliyaashii ciidamada meeshii la rabay inay dastuurku hago oo madaxweynuhuna ka amar qaataan, madaxweynuhuna uu dastuurka ilaaliyo, wixii o dhan waa lagu tuntay. Soo faysano, waxaan rabaa inaan kuu sheego, maadaama aad ama shacbiga Soomaaliyeed inaan la wadaagno, dastuurkeena waxaa noogu yaala qodobka 109 xarafka B iyo 109 xarafka C, maxkamadda dastuuriga qaabka loo iyo wax awoodaheeda iyo qaabka loo diyaarinayo. Sharci qodobadaas oo dhan sidaan hadda ognahay waa laga saaray dastuurkan hadda la wadwado. Marka dowlad federaala la yahay waxay u baahan tahay maxkamadan oo kale. Maxkamadda dastuuriga ah ee hadda ummadda Soomaaliyeed aan u sheegayno in meesha laga saaray waxay tilmaamaysaa in wadankii oo dhan awooddii oo dhan hal gacan lagu aruurinayo, oo maxkamaddii sare iyo maxkamadihii halkan madaniga ahaa in la hoosgeynayo wadankii oo dhan bay tilmaamaysaa. Wadankii in federaalkii laga soo tegay, shuruucdii lagu hesiyey laga soo tegay, labadii heer ee dowladeed laga soo tegay bay tilmaamaysaa. Maxkamadda dastuurigu waxay loogu talagalay inay dhexdhexaadiso labada heer ee dowladeed, inay dhexdhexaadiso shuruucdii ay fiiriso. Haddii power abuse yimaado, haddii wax laysku qabto, yaa loo dacwoonaya maanta? Ma ogtahay meeshii loo dacwoon lahaa iyo meeshii shuruucda la kala saari lahaa Ay intii yarayd ee dastuurka qabyo qoraalka noogu taalay intiina waa laga saaray.
Ma jirto. Xildhibaan, dabcan hadda maalintii labaad baa laidinka taagan yahay inaad deegaanadiina ku laabataan. Maxaa qorsheediina ah?
Qorshaha iyaga warkan aan kuu sheegayaa ka mid ah, wadala tashi aanu noo sii soconayaa ka mid ah. Waxaa maaragta noo qorshaysan inaanu maaragta qaabka Zoomka inaanu physically haddii naloo diiday, sida hadda og tahay adduunkii oo dhan waa Zoom, inaanu uga qayb gallo shirarka iyagii aanu usii wadano. Qorshayaashaas oo dhan baan suubinanaa. Ma noqonayso, ma guuleysanayaan arrimahan maaragta afduubkaa sharciga dastuurka maaragta la afduubay, xildhibaanadii aanu dhaqdhaqaaq iyagii oo dhan la joojiyey, oon hadda aeroboortka Xalana aanu ku xirannahay. Waxyaalahaas oo dhan inaanu maaragta ma guuleysanayaan insha Allah.
Waayahay, dabcan waxaad sheegtay in madaxweynuhu uu amarkaas ka soo baxay. Maantay warbaahinta xog waxay heshay in guddoonka labada aqal ee baarlamaanku ayagu ay ka dambeeyeen arrintaas si dastuurka aad uga qayb gashaan, taas darteed laydin hakiyey. Marka guddoonadiinii ma la xiriirteen?
Arrimahan waxa weeye diyaaradda waxa weeye waxaas waa markii ugu horreysay markaan soo laabanay waxay nagu yidhaahdeen diyaaraddii ayaa maaragta hadlaysan. Waa qodobkii koowaad ay horta ay nagu yidhaahdeen. Diyaarad Garowe dusheeda taagan oo degi weyday oo taayiro laga bedelayo baanu shalay aragna. Arrintaana waa arrin sabab loo suubinayo xildhibaanku wax oo khasab lagu leeyahay ama sidaa hadda aad leedahay jajuub noogu codee ma jirto. Waxaasna waxa weeye sharci darre ayay tilmaamaysaa. Qodobadaas ay leeyihiin diyaaraddii waa ku soo celinay ee dastuurka khasab ugu codee ee maaragta arrimaha suuqa ay ka leeyihiin, arrimahaas oo dhan waxay tilmaamaysaa cabsigelin, lacag laysu siiyo, been la sheego, Xamar bay joogaane koron beena lagu buuxiyo. Waxa noocaas ayaa dan noocaasa laga leeyahay.
Laakiin wax xiriir lamina sameyn?
Wax xiriira oo nala suubiyey ma jirto.
Xalay wasiiraa idinku yimid dabcan sida muuqatay hoteelkii aada degnaydeen oo dabcan marka maxay idinkala shireen wasiiradaasi?
Xalayto wasiiro ilaa shalay oo dhan ilaa maanta dad baa nagu socda, xukuumaddu ay soo dirdhay, nala heshiiye bay leeyihiin, na afgara bay leeyihiin. Waxaasoo dhan macnada waxa weeye Macnada waxa weeye inaanu kolley maxaan ku irahdaa, gacmo geljir hoos baa loo dhaqaaye.
Afgara maxay tahay macnaheedu?
Waxa weeye kaalay waxaa nala sharcigan aan ummadda Soomaaliyeed isku raacin, kaalay nala maaragta Ansixiya bay maaragta howlahaas waa hawl noocaas.
Ansixiya. Laakiin kamidna aqbalin.
Kamaana aqbalin. Meeshii inaanu la kulanno xalay waa diidnay. Shir baa noo socday, nadaaya baan ku niri, mid mid baa nala soo wacayaa. Ilaa 1000 qof baa noo timid shalato oo mid walba taleefon soo dirayo oo albaabada noo garaacayo. Waxaas waxa weeye ummad baanu matalaa shakhsiyan. Horta waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhaahdo Sofaysanow, dastuurku muxuu yahay, matalaaduna maxay tahay? Matalaadu waxaanu matalaa gobol, macnadeeduna waxaa weeye gobolka aa matashid waa ammaano. Codkii baa nala ku ammaaneeyey, ammaanadiina shacbigii baa leh. Shacbigu waxay rabaanna waa inaanu u codayno. Shacbigu muxuu yahay? Shacbiga gobolkii aan ka nimid iyo shacbiga Soomaaliyeed maxaa dan u ah ayaanu u shaqaynaa. Laakiin arrin kale oo dhiil kale oo bannaanka ka socda, waxaas wixii naloo doortay maaha, wixii aanu dhaaranay maaha. Waxaanu ku dhaaranay in dastuurkaas iyo shuruucda kale ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay inaan u ilaalino. Nabiga alayh salaam wuxuu yidhi: "Almu'miniina calaa shuruudihim." Wixii ay ku heshiiyeen inaanu ilaalino ayaan anagu u dhaaranay. Kitaabka Qur-aanka iyo sunnada wixii khilaafsanna inaan ka hortagno ayaanu maaragta u dhaaranay. Dastuurkan hadda waxaa ku yaala shuruuc badan oo maaragta 18 jir qofka inuu ku qaangaarayo, waxyaalo badan oo maaragta xuquuqda qofka Soomaaliga ah Diinta Islaamka aan khilaafsan baa ka buuxa oo xaqiiqa maaragta wixii diintuna amrisay wax badan oo khilaafsan oo maaragta dad badani ama hay-ado ay soo geliyeen ama ay lacag uga qaateen, ujeeda badan weeye.
diinta Islaamka.
Qeybna waxaa weeye waxaa gashaday xukuumaddan siday dib ugu soo dooran lahayd. Anu waxaan idhaahdaa sharcigan waa dib doorashadii JSB. JSB waa garanaysaa qaabkii loo dooran lahaa ama ay xukunka usii joogi lahayd. Waa qeybtaas, qeyb baa gashaday, ururo kalena waxbay gashadeen.
Qolo walbaba waxbay gashatay. Waxaa marka ka mid ah 18, innaga qofka Islaamka meequu ku qaangaaraa? 18 baa meelahaas iyo waxyaalo kaloona hadda aanan sheegayn ayaa meesha ka buuxa oo completely diinta Islaamka khilaafsan.
Waaya, ugu dambeyntii fariintaada maxay tahay ku aadan? Dabcan waad joogtaan, weli waa la hortaagan yahay, sebay wax u socdaan?
Waxaa ujeeddada aan leeyahay ama hadalkaan u jeedinayo xukuumadda waxa weeye, waddan federaal ah ama dowladd waxaa lagu wada dhisaa inclusive, wadar ogol, consensus, war walaalow ayaa waddan lagu dhisaa. Uma in ciidamadii ayna happy ahayn oo faraxsanayn, in maaragta mushaarkii 4 sano aan loo dalacsiin, in dhulkii ummadda Soomaaliyeed laga barakiciyey, qof walbaaba inuu boynayo, maamooyin xanuunsan oo aada u liitaba shalay xataa neeftii ku dhigtay, sababtaa diyaaraddii waxaana laku suubiyey hawadii baaba laga damiyeyba. Intay jidka soo laabanaysay baa hawadii laga damiyey. Shalay xataa waxaa xasuustaa diyaaradda oo dhahaya xataa diyaaradda waxaa loogu talagalay halkan markay ka baxdo shidaal waxay wadataa ilaa Garoowe. Kala wareeg baa la yiri Garowe markay meeshii xagga shidaal uga shuban lahayd. Waxaas oo power abuse waa wixii madaxweynuhu ka digayey muddo badan, waa wuxuu weligiis u taagnaa. Waxaasoo dhan wuu og yahay waxa xaqa u yahay, laakiin waxaa kala xoog badatay siduu awoodda kusii joogi lahaa baa kala xoog badatay. Waxaasna waxa ay duminaysaa masiirkii ummadda Soomaaliyeed. Waddan marka la dhisayo waxaa la ilaaliyaa waxa danta ummadda Soomaaliyeed u ah, laakiin keligay baa joogaya xukunka. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku heshiisay dastuurkan. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku heshiisay 4-tii sano inay doorasho dhacayso. Waa qodobka koowaad ee aan ku heshiinay. Qodobkaasna sharcigaas waa laga baxay, waana lagu tuntay. Saddex dowlad goboleed doorasho miyaa loo qabtay? Doorasho la-aan soo meesha uma joogaan? Soo wax walba heshiisa ma gelayaan? Taas waxa weeye waxay la mid tahay xukuumaddii kacaanka 69-kii. Markii kacaanku dhashay ilaa 79-kii, 10 sano sharci la-aan bay meeshaa ku joogtay. Sharcigiina waa la laalay, waddankana anaa raba iyo jacayl baa lagu maamulayay. Maantana waxaa waddanka lagu maamulaa sharci laguma maamulo, anaa jeclaaday baa lagu maamulaa. Marka rule of law iyo waxaanan jeclaaday isku meel ma galaan, waddanna ma dhisto. Masiirka caruurta Soomaaliyeed iyaan lagu cayaarin baan leeyahay, xukuumadda kula dardaarmaya.
Aada iyo aada buu umahadsan yahay Senator Farxaan Cali Xuseen ayuu kaasi ahaa oo iiga waramayey dabcan is-hortaaggii lagu sameeyey isaga iyo xildhibaanada kale safarkii ay ku aadi lahaayeen magaalada Garowe. Inta aan waraysigan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.